Uwaysulqarani ninkaasu nin baari u ahaa, hooyadiibuu baari u ahaa. Baarinimadiisii waxay gaadhay isagoo saxaabi noqon lahaa oo nabiga u tegi lahaa oo nabiga arki lahaa sala allahu calayh wasalam, ayay hooyadii intay ka maarmi weyday buu hooyadii u khidmeeyey ilaa uusan nabigiiba arkin oo taabici uu noqday. Halkuu magac saxaabi ka gaadhi lahaa oo saxaabadii rasuulka uu ku biiri lahaa sala allahu alay wasalam, hooyadii buu u khidmaynaya oo ka tegi kari waayey. Nabigaa ammaanay, qur-aan baa nabiga sal sl waxyi ilaahay baa ugu yimid oo la baray Uwaysulqarani inuu yahay nin mustajaabu dacwa. Cumar bnu Khadaab buu u dardaarmay, war Uwaysulqarani haddaad aragto ii duceeya dhe buu nabigu. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ag fadhiyey ee Cumar bnu Khadaab ahaa ee la isku raacsan yahay bacda Abi Bakar saxaabiga ugu fadli badan inuu yahay, ayaa wuxuu nabigu lehay sala allahu alay wasalam, war ii ducee dheh. Deedna Yaman ayuu ka sugi jiray safarada ka soo gala. Waar Uwaysulqarni ma idinka la socda? Maya. Waar Uwaysulqarni maalinta dambe waxay dhahaa wuu nala socda oo mee awrtii baanu kaga nimid. Awrtii waa miskiin, waa ahlullaahi. Awrtay yidhahdeen la sii joog, ama isagaaba odhanaya magaalo ma rabe, halkaygaasaan joogayaa, orday idinku soo qada tago, magaalada tago, soo mushaaxa, awrtaa iskala joogaya. Ilaahay buu haystaa subxaanahu wa tacaala. Waa awliyaa raxmaan nin ka mida, waa ninuu nabigu sii sheegay sala allahu calayh wasalam. Deedna Cumar bnu Khadaab wuu u yeedhayoo wuu karaameeyeyoo wuxuu yidhi ii ducee. Uwaysulqarani markuu warkii baxay ee ogaaday in la karaamaynayo oo nabigu uu sii dardaarmay inuu u duceeyo, ayuu wuu cararayba si aan ajriga looga xumaynin ayna ummaddu u dabagelinayna wax u moodin ayuu yiri wallahi intaa ilaahay ku siiyey bay kaa daadinayaan. Waaba la waayey gebigiisiiba. Muxuu ku helay? Kaana baari buu hooyadii u ahaa. Labadaadii waalid ku noqo oo intaad ka oohisay in la ka qosli. Waalidku markuu waayeelo cara hadalka wuu celceliyaa, sheeko uu iminka kaaga sheekeey uu kugu soo celinaya, inaad goysa lama ogola. Waad ii sheegtay inaad tiraahdood ku celisa lama ogola. Aamu inaad tiraa lama ogola. Inaad handada waqul lahumaa qawlan kariima, si kale wax ugu sheegay. Rasuulkeenna udgoon sala allahu calayh wasalam wuxuu isku xidhay ridaha ilaahay iyo ridaha waalidka. Waalidka hadday raalli kaa yihiin waad guulaysatay, ilaahay raalli ahaanshihiisiina waad haysataa. Wuxuu isku xidhay rasuulkeenna udgoon sala allahu caleyh wasalam waalidka cadhadiisa ilaahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Waalidka hadday kuwa cadhaysan yihiin khayr ha filanin, khayr ma jiro. Waa inaad ilaahay u toobad keentoodu soo noqoto. Birul waalidku intaan waalidkaba loo baarima falin, ilaahay baad caabuday ood amarkiisii fulisay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kuu dardaarmay ee ku amray ayaad addeecday, kadibna waalidka ayaad u samafashay, ajri badan iyo xasanaad badan baad leedahay. Rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam nin saxaabi ah soo hijrooday, meel fog oga yimid, dabeedna wuu waraystay. Wuxuu u sheegay labadiisii waalid oo ooyayay inuu ka yimid. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay slam, irjic ilaa waalidayk, labadaadii waalid ku noqo oo intaad ka oohisay in la eg ka qosli buu nabigu uri sala allahu calayh wasalam. Intaad ka oohisay in la eg ka qosli, yacni saad oga oohisay oga qosli buu nabigu uri sala allahu calayh wasalam. Uwaysulqarni ninkaasu nin baari u ahaa, hooyadiibuu baari u ahaa. Baarinimadiisii waxay gaadhay isagoo saxaabi noqon lahaa oo nabiga u tegi lahaa oo nabiga arki lahaa sala allahu calayh wasalam, ayay hooyadii intay ka maarmi weyday buu hooyadii u khidmeeyey ilaa uusan nabigiiba arkin oo taabici uu noqday. Halkuu magac saxaabi ka gaadhi lahaa oo saxaabadii rasuulka uu ku biiri lahaa sala allahu alay wasalam, hooyadii buu u khidmaynaya oo ka tegi kari waayey. Nabigaa ammaanay, qur-aan baa nabiga sal sl waxyi ilaahay baa ugu yimid oo la baray Uwaysulqarani inuu yahay nin mustajaabu dacwa. Cumar bnu Khadaab buu u dardaarmay, war Uwaysulqarani haddaad aragto ii duceeya dhe buu nabigu. Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ag fadhiyey ee Cumar bnu Khadaab ahaa ee la isku raacsan yahay bacda Abi Bakar saxaabiga ugu fadli badan inuu yahay, ayaa wuxuu nabigu lehay sala allahu alay wasalam, war ii ducee dheh. Deedna Yaman ayuu ka sugi jiray safarada ka soo gala.
Waar Uwaysulqarni ma idinka la socda? Maya. Waar Uwaysulqarni maalinta dambe waxay dhahaa wuu nala socda oo mee awrtii baanu kaga nimid. Awrtii waa miskiin, waa ahlullaahi. Awrtay yidhahdeen la sii joog, ama isagaaba odhanaya magaalo ma rabe, halkaygaasaan joogayaa, orday idinku soo qada tago, magaalada tago, soo mashaaxa, awrtaa iskala joogaya. Ilaahay buu haystaa subxaanahu wa tacaala. Waa awliyaa raxmaan nin ka mida, waa ninuu nabigu sii sheegay sala allahu calayh wasalam. Dabeedna Cumar bin Khataab wuu u yeedhayoo wuu karaameeyeyoo wuxuu yidhi ii ducee. Uwaysulqarani markuu warkii baxay ee ogaaday in la karaamaynayo oo nabigu uu sii dardaarmay inuu u duceeyo, ayuu wuu cararayba si aan ajriga looga xumaynin, ayna ummaddu u dabagelinayna wax u moodin ayuu yidhi wallahi intaa Ilaahay ku siiyey bay kaa daadinayaan. Waaba la waayey gebigiisiiba. Muxuu ku helay? Kaana baari buu hooyadii u ahaa. Walaalayaal, akhiiran wakhtigan dambe qofku saaxiibkiibuu uga xurmo badan yahay hooyadii iyo aabbihiiba. Saaxiibadii buu iska raacayaa, wakhti siin maayo, la fadhiisan maayo, u sheekayn maayo, la qosli maayo, laakiin dad kaluu la caweynaya aan waxba oga danahayn, aan koob shaaha u shubin. Waxaa muhiima inaan waalidkan wakhtiga u badan siino oon la sheekaysano. Waalidku markuu waayeelo cara hadalka wuu celceliyaa, sheeko uu iminka kaaga sheekeey uu kugu soo celinaya, inaad goysa lama ogola. Waad ii sheegtay inaad tiraahdood ku celisa lama ogola. Aamu inaad tiraa lama ogola. Inaad handada waqul lahumaa qawlan kariima, si kale wax ugu sheegay. Saddexdii nin ee qaarku ku xidhmay godka galay maxaa ka mid ahaa? Mid ku baryay waalidka inuu baari u ahaa, Ilaahayna dhagaxii buu ka fayday. Rasuulkeennana wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam waalidka ducadiisu inay maqbuul tahay. Waalidka inoo duce dhaha. Qof walowba waxaad ogaataa waalidka haddaad wax kasta u samayso, mar aad qaydkeeda ka siibatay ama aabbaha mar yaroo uu naxay, inayna gaadhayn waxaad qabatoo dhan. Sababtoo ah ka inoogu baarisan waalidkii muxuu la sugaa? Geerida. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa waalidkay inuu dhabtayda ku go'o. Geeri baad, laakiin waalidkeen markay wax ina siinayaan geeri inoomayna siinayaan, nolol bay inoo. Labada niyadood baa kala duwan. Haddaad adu malab waraabinaysa, maxaad la sugaysaa? Inuu dhinto. Waxaad leedahay waalidka waxaan doonayaa inuu dhabtayda ku go'o. Laakiin hooye dhabteeda markaad ku fadhiday, koobka biyahay ku siinaysa iyo malabkaad adu dhabtaada ku siinaysa waxaa qiimo badan koobka nolosha lagu siinay. Qayrkii ha kaco, qayrkii ha la ekaado, hana qaado, waxha barto. Waa ka labadeenna niyaa kala duwanba. Waa niyo geeri ku socota iyo niyo nolol ku socota iyo han iyo qurux iyo ka soo rayn. Walaalayaal, xuquuqda Ilaahay, xaqa Ilaahay baa ugu horreeya xuquuqda. Aayat cashara alxuquuq, suurat nisa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wbilwaalidayni ixsaana wbidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunub walsaaxibi biljanb wabni sabiil wama malakat aymaanukum. Qofka Ilaahay xaqiisa ku dadaala, xaqa waalidkiina ku dadaala, xuquuqda kalena waa laga rajaynaya. Saa daraaddeed buu Qur-aanku xaqa waalidka iyo xaqa Ilahay, xaqa waalidka mar walba loo laysu amraya. Haddii labadaa qofku uu ilaaliyo, Ilaahigii abuuray khaaliq ahaa iyo waalidkiisii dhaacaankiisa laga abuuray hadduu ilaaliyo, inta kalena waxaa laga rajo qabaa ee xuquuqdii ummadda ah, ee xuquuqdii waajibaadkii badnaa, ee ummaddii xuquuqda kugu wada lahayda, ee intii wax ku tartay lahayda, intii abaalka kugu lahayda inaad ilaalisaa la rajaynaya. Ilaahay naga dhigo kuwii waalidkood baari u noqda.